يا الله، وأنت رب هذه الحياة ومقدرها ومسيرها، وكل شيء عندك في كتاب سبق وجودنا فيه، نسألك في كل أمر أن تضيء لنا الطرقات بنورك الذي يبدل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada meel walba joogtaan. Asxaabtaygu cusub, asxaabta waliila joogtay, dhammaantiina soo dhawaada. Baryahan hawadaa ku kala maqneen, wax kalena ima haysan, arrimo waxaa i haystay taleefanka la xiriiro. Badanaaba muuqaalada taleefankan igu soo edit gareeyaa, asagaa kusoo duuba. Marka xoogaa culeys iga imaaday, fideoyo aan diyaariyey 5-tii maalmood oo hadda aan ka maqnaa, maanta 5 ay ku tahay, 4 maalmood baa iska dhaho ayaa iga baxay. Ma fahamteen? Taleefankii dhan yaab, aniga waxaa ku iraaday meelaa ka keena maleh. Hadda iyo koo wax soo bilaabay noqotay. Marka amuuraha Allah sahlo. Waxaan ii wadaa casho kala kacsan aan ugu talagalay ilmahaaga, gabrey, inaad ku korsatid. Hooyo kasta oo yacni rabto caruurteeda inay si qurux badan ay u koraan, miisaan fiican ay yeeshaan, appetite-ka u furmo, waa in ay ku dadaashaa cashada iyo quraacda ilmaha. Labada shay haddii lagu dadaalo, wax badan oo natiijo ah ayaad ka arki doontaa hadduu Rabbi idmo. Hadda halkan meeshan waxaa ku diyaari doonaa rooti. Bur ayaan qasayaa, marka speed-aan ku furay, saas ma u dareemi doontaan insha Allah. Maana kala dhigdhigin, liana qof walbo way garanaysaa qaabka bur foolyo loo qaso ama bur rooti loo qaso. Laba xabo ukun, baking hal qaado, hal qaado oo ah fixiso, caano 3 qaado iyo biyo diiran, waxyar sokor, waxyar cusbo. Intaas ayuu ka kooban yahay, ma fahamte? Intaasaa si fiican isugu walaaqaa. Bacdiin waa kanaa, burkii aan kusoo darayaa. Burka aan waa u kala bedelaa ilmaha, mar burka caadiga ah ayaan u sameeyaa, marna burka qamadiga aan soo habeystay iyo burkaan aan isugu daraa, marna qamadiga keliya ayaan u sameeyaa. Ma fahamteen? Isku mid le waaye. Marka muhiim waxaa ah waxyaabaha aa ku dareysid iyo waxa lagu cunaayo in ay noqdaan wax ilmaha u qalmo, wanaag badan ay ka heli karaan iyo nafaqooyin. Mar walba aad isku daydid cunto isku dheelitiran in aad ilmahaaga siisatid, waxaad arki doontaa in xanuunada qaar ay ilmaha ka yaraadaan, sida difaac la-aanta, calool istaaga, cunugii miisaankiisa inuu naaquso. Waxaasoo dhan waa isdihi doontaan. Ku dadaal markasta cuntooyinka u sameyso waxyaabaha wadankaaga aad ka heli kartid, adigoo mar walbo u kala bedbedelayo, cuntaba kala nooc uga dhigayo. Cuntooyinka run ahaantii caruurta markii loo kala bedelo aad bay uga helaan, aad bay u jecel yihiin. Hooyo haddii aad tahana, adiga naftirkaaga naftaada ku dadaal oo cuntooyin caafimaadkaaga kor u qaadi karo isticmaal, waxyaabaha dhibka kuu keeni karana ka fogaaw. Meeshan waa kanaa, markii aan diyaariyey rootigii waan kuuskuusay. Ani isma dhibo, maogtihiin, ma fidiyo, kuuskuuskana ku haystaa isagoo saan ahaa qabanaa. Xoogaa waa dhuuba, waa dhuuba, waxaa ka dhigaa rootiga maaragteen oo wareegsan sida canjeerada camal. Marba nooca loo sameysan karaa, ma fahamtay? Adiga sida aa wax u farsamaysatid ayay ku xiran tahay. Ani laakiin maba isdhibinbo. Maqribna wuu ihaayey, waxaa isdhahay salaadii iskaa tegin. Rootiga waa kana, waa soo kuuskuusay. Markaan kuuskuus saxankan saliid yar iyo waxaas ku yaal yaalo waa bur. Marka saliid yar iyo bur yaraan soo mariyey. Bacdiin waxaan sameeyey rootigii waan kuuskuusay, meeshii aan ku diyaariyey, asagaa hadhow tartiibkiisa iskaga faxayo. Markaasaan aa u diyaariyo, gobol gobol yaryaraa ka dhigay, laana haddaa waaweyneysid hadhowt wuxuu kaa noqonaya wax aad u balbalaaran oo saa-id calooshiisa wax badan oo waxaa uga jiri doono oo rootigii ah. Marka waxaa wacan xoogaa inuu qiyaas uu noqdo, wax aad u yaryarna ha ka dhigin, wax waaweynna ha ka dhigin. Marka hore aad duuduubeysid ama aad googoonaysid. Sidaana u diyaarina, meelaan dhigayaa ilaa xoogaa uu kasoo faxo. 10 daqiiqo ayaa loo sugayaa. Maqribkii iska soo dukaday, qolalka iska soo hagaajiyey ilaa uu ka faxayay. Bacdina waan kusoo laaba doonaa. Waxaan korka ka saaraa shukumaano. Shukumaanada markaan saaro waan ka tegayaa. Foornadana already waaba shidabo si ay iigu sii kululaato foornada. Markii ani waxaa ogaaday ayadoo shidan Yacni oo kululaatay la geliyo rootiga iyo marka inta la geliyo kadib lagu shido in ay wacan tahay. Marka hore aad sii diyaarsatid inta rootiga aad qasidid, intuu kuu faxaayo waa inay kuusii shidnaataa, kuleelkeedana aad u geysataa meeshii loogu talagalay, si rootiga markii la geliyo uu u noqdo rooti qurux badan, isqabsaday, kaala arag ah, guduudkiisana guduud maasha Allah ah, indhaha u begayo. Rooti maasha Allah ah ayaan kasoo bixi doona jilicsan. Rootiga waxaa iga caawinaya, gabdho, qasitaanka in uu soft noqdo, uu aad u jilcanaado. Haddii aad rabtid rootigaaga oo laisku dagaalo, waxaad sameydaa biyaha iska qandici, si wacanna u qas. Marka hore spiceska aad ku dareysid diyaarso, si wacan isku dhexgeli. Markaa kadib burka ku diyaar. Wallaahi maasha Allah, daqiiqadu isku qabsanaya asaga dhan, maasha Allah uu noqonayaa. Laakiin haddii wixii dhan wax kala jeedo, biyo qabow, wixii dhan wax aan iswadan hadday noqdaan, waa dhibaato. Waa kana ovenkii asagoo kulul ayaan geliyey. Markuu soo faxay, xoogaa banaanka uu kaadiyey. Waa kana hadee waa ujeedaan. Anigana waa iska tegi doonaa guryaheyga, iska gelaa, waa iska soo hagaajinaa. Ilmaha guryaha laga hagaajiyo, qur-aan ha looga aqriyo. Dadaal badan hooyooyinka u baahan yihiin. Kan waxa waaye jadwalkii oo habeennimo xal u ahaa. Xalaa rabe inaan iisoo gelsho, balse way ii noqon weysay, ma fahamteen? Waa kana walaashiina halkan ayadoo ururdeyso isbiidaa ku furay. Guriga iska hagaajina, sariiraha gugla, armaajooyinka iska tirtiraya, bacdina soo xaaqa. Maantadii horaan xaaqay, sariirta go-a ka bedelay, markaas kabacdina waan tirtiray, ma garateen? Kadib waxaa dhici doono in aan gacanaan soo mariyo, gacan iska mariyo guryaha. Wallaahi busta socoto haddaa arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Kuley hooyooyinka way ogyihiin waqtiga, yacni dabeesha, xilliga dabeesha in lagu jiro. Marka hooyooyinka mar walba waxaa wacan in ay nadaafada ku dadaalaan, khaasatan caruurta yaryar hadday ku joogaan. Aada ugu dadaal meesha jiifanayeen, dharkooda, sariirahooda, nadaafadooda, dhammaan waxaasoo dhan kor u qaad, dhexda xiro. Hooyo active ah noqo, dadaasho noqo, ha noqon hooyo caajisley ah tiraahdo hadhow waan wax qaban. Mar walbo waxaa wacan in aad ku dadaashid nadaafada. Maantana ma jeedaan dariishada markii xoogaa waxaa igu aadan aniga shabaqa igu aadan, haddaa furo wax la iiga soo gelayabo, maxaa la dhahaye, wax yaryar oo doorada dufteeda oo kale, luuqa maa wasaq ah, ma aqaano. Guryaheena way dhaadheer yihiin, luuqa inay ka imaadeen aan iska suuragal ah. Marka waa kana iyo maxaa la dhahaye, waxay ahayto qashin adima laga weynaayo guri. Marka saana usoo hagaajinayaa. Waxawaaye anigana maasha Allah tabaaraka raxmaan waaba ka helaa guryaha nadiif markay yihiin. Wallaahi way iigu baxdaa jawi macaan oo waxaad dareemeysaa relax ah. Marka insha Allah biidnillah waxaan rajeynayaa hooyo kasto in ay sidaan isi kasii wacan ay sameedo. Banaanka u baxa, gawar yar ayay wacday. Hooyo waxay dhahay, "Hooyo, rootigii wuu soo carfayaa, hooyo, rootigii wuu kaa guba rabaa." Waxaasay dhahee. Waxay u malaysay jikada yacni foornadii ku jirta soomaha. Waxay u malaysay marka in markii uu soo carfoo kale uu gubanayo. Ilmaha maasha Allah dareenkooda aad buu u badan yahay, Ilaahay hanoo deysto. Aniga marka waxay dhahay, "Hooy maya, daqiiqadaa u qabtay, waqtigiisa weli lama gaarin, iska daa, orod. Caruurta waxaa sameedaa barandada iiga haay, ilmihii iga sii mashquulinay," lianna ilmaha waxa waaye video ma laga duubi karo maho, way ku qasayaan. Ilaahay hanoo daayo. Markay jiiftaan codkaan iisoo saaraa, laakiin hadda galabtii ka dambeysa waaye, xalay galab ka dambeeye waaye rootiino. Sheekadan marka waxaa la yiraahdaa, abaayo, gurigaaga ku naso, gurigaaga wax ka qabso, gurigaaga ku dadaal, kal iyo laab gurigaaga ka dhigo, wax walba ku sameyso, yaa nolosha ku wacnaataa la dhahaa. Intaa haysatid bisinka u qabso, Ilaahay ii barakeey dheh, gacmaha kor Ilaahay ugu taago. Waxa waaye aadama waxba ugama baahnid. Markasto aa Ilaahay u shukrisid, mar walbo nimcadaada ay siyaada ayay noqon doontaa. Waa kana hade gurigii walaashiina waa soo sameeday. Waa kana waxaan kusoo shubayaa baquurkii aan kusoo buufinaa. Aniga badanaa waxyaaba aan samaystaa jiraan, insha Allah waa nila wadaagi doonaa. Waa kana jikadii kusoo laabtay. Rootigii waaba diyaarba, diyaaraan ah, iga bixi dabka uu ku leeyahay.
Waa kasoo bixiyey. Badanaa aniga ma sameeyo ukun iyo caano, saa horena igu sheegay, dusha kama mariyo, saanaan ku haystaa. Waxba maraa la tijaabiyaa, ma fahamteen? Markaan soo bixiyey, wax yaroo butter ahaan dusha ka marmariyey. Haddaad haysan qasab ma aha, macsaro marso ama cadey marso, aday ku taalaa, laakiin aniga wixii yaala ayaan marsaday. Muhiim waxaa ah waxyaabaha ilmahaaga ay jecel yihiin ama cuntada isdhihi kartid vitamins ay ka heli karaan, jirkooda way kobci kartaa cuntadan, wax badanay u tareysaa in aad u samey kartid. Ha ka caajisin please, ilmaha u sameeya cunto maasha Allah ah, aad ka taxadirteen waxyaabaha ay ka kooban tahane, aad ka fikirteen marka hore. Mar walbo waxaa wacan cuntooyin kala duwan in caruurta loo sameeyo, waana igu soo celceliyaa, lianna waxaan arkay hooyooyin badan oo yiraahdo mar walbo: "Abaayoy, ilmihii cuntada way naga diideen, ilmihii cuntada ma cunayaan, appetite-ka wax u fura sheeg." Ilmaha biyo badan siiya. Mida kale waxa sameydaan hurdo ku filan siiya, cuntada u kala bedela. Cuntada aad siineydaan ha noqoto cunto jirkooda dux siinayso, wanaag siinayso, vitaminiska ka maqanna u dheelatireyso. Ilmaha hadaa aragtid mar walbo cuntadii la siiyo aan ka muuqan, waa ilmo cuntadooda calaamad su-aal ay dul saaran tahay, lianna wax badan oo qalad ah ayaa ku jiro. Ani markasto fasti wallaahi waa ku dhintaa caruurta, maasha Allah. Ilaahay ha ii barakeeyo, intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Hooyo kasta oo rajeynayso in ubad yowmun min al ayaam Ilaahay uu ku arsaaqane, Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Aan isku duceyno. Waa kanaa bardhada, ilmaha way korisaa, dhumucay u yeeshaa. Ugu dadaala bardhada, weliba markii la kariyo, maasha Allah waaye. Saliidda markii lagu kariyo markaanay ka fiican tahay. Meeshan waxaa marka hore ku shubay wax yaro saliid ah, basal hal xabo, hilib yaraa ku shubay. Waxaa ku shuboo kale shan xabo oo bardha ah. Bardhada adiga afar xabo ilaa shan xabo qiyaasta ahayd oo xoogaa waaweyn ahayd. Biyaan ku daray si fiican. Markii ay dhexda isaga gashay, yacni jilicda, waan jajabiyey. Bacdin waxaa sameeyey hal xabo oo qumbo ah ayaan soo qaaday, waan jarjaray, blenderkan ku shubay. Bacdeen waxaa sameeyey waan shiiday, biyaan ku daray xoogaa ah, waa ku shiiday, si fiicanaan ugu shiiday. Marka ma aana miirin oo waxaan isdhahay tijaabi adigoo miirin ku dhex dar, maasha Allah wuuna noqday. Caanaha qumbaha aad buu ilmaha ugu fiican yahay, adigu kuu fiican yahay, faamiliga dhammaan u fiican yihiin. Caano sajal ah intaad samee laheyd, caanaha qumbaha guriga ku sameyso asagoo fresh ah. 5000, 6000 ay jooga, yacni uu joogaa qumbaha asaga dhan. Kuwa waaweynna 7000, 8000 aa lagaa siin, laakiin qumbo fiican oo maasha Allah ah oo kaala araga soo qaado. Haddaad aqoonin, wiilasha aa ka gedanaysid maamooyinka iyo baraaweeya dheh, way ku baraaweynayaan. Bacdin waxaa sameydaa guriga keenso, jarjaro, blenderka ku shubo, sidaas ku shiid. Haddii kale blenderka kuwa yaryar oo waxyaabaha qalalan lagu shiido marka hore ku jilicso, ku shiido, asagoo badan soo diyaarso, bacyaal ku xirxiro, firiijka gasho, ama meelo lagu hoolaa jiro suuqa, meelahaas geyso, adiga ku talsaa yeeleysid. Laakiin waxaa kuu sheegayaa caanaha supermarketyada laga soo gado oo aan freshka ahayn, lagu dhahayo waa fresh, lacag badanna lagaa siinayo, iska jooji. Ku sameyso gurigaaga kubo organic ah, maasha Allah ah, wax badan aad ka saacidi kartid ilmahaaga iyo naftaada intaba. Waxaan rajeynayaa videogan hadduu kusoo gaaro in aad support badan siidid. Muhiim waxa ayaa mataqaaniin yaah oo walaashin ay naga codsanayso waxa waaye waa like-ta. Like-ta wax badan ayay iga caawinaysaa, iga hakrin walaal. Halkan haddaa ila soo gaartay, subscribe iyo saar muuqaalka, sii share garay, like garay muuqaalka videogan. Haddaa rabtiin fiidiyoyo lamid ah quraac, qado, casho iyo waxyaabaha ilmaha lagu support gareeyo, la siiyo cuntooyinka lagu taageero, in halkan aan iisoo geliyo. Waa meel sare inaad gaarsiidaan, aad tustaan in aad dhiirigelin aad noqon kartaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanna fooduu nagu soo hayaa, qorshooyin badan oo Ramadaanka quseeyo, khaasatan hooyooyinka quseeyo, ayaan iisoo wadaa. Soo dhawaada marka idilkiina.